أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. أعوذ بالله من الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الرعد baan ku dhex jiraa, aayadda 19aad aan ka bilaabayna. Qaala tacaala, wuxuu yidhi: afaman mid yaclamu og annamaa unsila kitaabkii lagugu soo dejiyey ilayka xaggaaga min rabbika laga soo dejiyey alxaqu inuu xaq yahay kaman miyuu mid la midi huwa isagu acmaa kitaabkaaba aan ogeyn oo ka indhalo Ilaahay indhihiisa uu ka qabto. Innamaa yatadakaru waxaa waantooma uun ulul albaabay dadka caqliga leh oo mu'miniintan baa waxgarad gaalkii iyo islaamkii weeye. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kitaabka Ilaahay hadalka Ilaahay inuu yahay og oo saa darteed raacahaya oo rumaynaya oo akhrinaya oo ku cibaadaysanaya iyo ku aan ogeyn oo hadalkaa dadka iyo hadalka Ilaahay ay isugu mid yihiin ama hadalka dadku la fiican yahay, labadama isku mid. Waxaa sidaa garta oo ku waantooma dadka caqliga leh. Aladiina ulul albaabku waa kuwe? Waa kuwii yuufuuna oofinaya bicahdillaahi, way fuliyaan ballanka Ilaahay. Ilaahay wuxuu kula ballamay subxaana wa tacaala way fulinayan. Walaa yanquduuna almiithaaqa, ballanka Ilaahayna kama baxaan, iyo kan xataa bani aadamka ay la galaan. Waaladiina ulul albaabku Ilaahay weli sifaynaya waa kuwa yasiluuna xiriiriya maa amara allaahu bihi dadku Ilaahay amray an yuusala in la xiriiriyo. Dadka Ilaahay u amrayoo waalidkood uu kow ka yahay kuwa xiriiriyow. Wayakhshawna rabbahum Rabbigood ka cabsada. Intaa waxay u samaynayaan, waxay samaynayaan Ilaahay bay cadaabkiisa ka cabsanay, caladiisa ka cabsanay, ciqaabtiisa ka cabsanay. Wayakhaafuuna waxay ka baqayaan su'aal xisaabi, xisaabta teeda xun, inuu Ilaahay si xun ula xisaabto oo waxoodii hore lu qabto oo saa darteed uu cadaabo bay ka cabsanay. Waladiina ululbaabku waa kuwa sabaruu sabray ibtiqaa'a wajhi rabbihim, iyagoo Ilaahay wejigiisa doonayo, iyagoo ridaha Ilaahay doonay, jannada Ilaahay doonay, naxariista Ilaahay doonay bay sabreen, daacadii ku sabreen, macaasidii ka sabreen, qadarkii ku sabreen. Wa aqaamuu salaa, salaadiina way toosiyeen. Wa anfaquu way bixiyeen, mimaa rasaqnaahum waxaan ku irsaaqnay bay wax ka bixiyeen, siran si hoose iyo wa calaaniyatan si kore labadu. Wayadra'uuna way ku difaacaan bilxasanati wanaag iyo khayr ayay ka dambaysiyaan, ay ku difaacaan asayi'ata xumaanta. Wixii xun ay sameeyaan waxay ka dambaysiiyaanoo Ilaahay uu markaa kaga mayrayaa xasano. Baali subxana markii dembi uu ka dhaco way toobad keenay, khayr bay samaynaya, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka masaxaya. Marka ulaa'ika kuwa sidaas ee sifaadkaa leh lahum waxay leeyihiin cuqba daari, daarta aakharo ciribteeda iyagaa, ciribta la mahadiye maxmuudada iyagaa le baali subxaana wa tacaala. Ulaa'ika lahum waxay leeyihiin cuqbadaar, daarta jannada cirib dambeedkeeda. Jannaatu waata cuqbadaarkiiya jannaatu cadnin, jannadii nagayd bay yadkhuluunaha galay. Jannadaa weligeed aan dhammaanayn Ee baaba'ayeen negi ee jirta weligeed bay yadkhuluunaha galaya. Waman dadkiina way galayaan salaxa wanaagsanaaday oo min aabaa'ihim hooyooyinkoodii aabbayaalkooda, wa aswaajihim xaasaskii ay qabeen kuwoodii saalixiinta, wa duriyaatihim carruurtooda kuwoodii saalixiinta. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna yadkhuluuna way u soo galayaan calayhim dushooda min kulli baab, albaab kastoo albaaba jannada way uga soo galayaan. Maxayna leeyihiin? Salaamun calaykum, waa u ducaynayaan, Ilahay idin nabadgeli, waad nabad gasheene, Ilahay idin nabadgeli, bimaa sabartum, sabirka adduunka soo sarteen sababtii Ilahay idinku nabadgeli. Waa nabadgalaan, janna ay ku jiraan, waa usii ducaynay. Adduunkii waad soo sabirteen, cibaadada Ilahay waad ku sabirteen, macaasida dunuubtana waad iska celiseen oo waad ka sabirteen, wixii qadarka ahaa ee Ilaahay idiin keenay nafta ay nabaydna waad ku sabirteen. Saas darteed Ilaahay idin nabadgeli, waad nabad gasheen. Fa nicma waxaa nicmo le, malaa'igta baa dhahaysa, cuqbadaar, ruux Ilaahay uu caaqiladiisii dambe ka dhigay daarta aad joogtaan oo janno ah ruux Ilaahay geliyay, ruuxaasaa nicmo badan. Mu'miniinta iyo muslimiinta markuu Ilaahay ka soo warramay, haddana waa gaaladii. Waaladiina kuwa yanquduuna burinaya cahdallaahi, wuxuu Ilaahay kula ballan, ballankii Ilaahay oo ah inay isaga caabudayaan bay ka baxeen, min bacdi miithaaqi, markuu Ilaahay la ballamay kadib, wayaqdacuuna way goynayaan maa amara Allaahu bihi, Ilaahay dadku amray an yusla in la xiriir. Gaal qaraaba ma yaqaan oo ruuxa muminkaabaa ajirka laga helayo rumaysa. Marka saa darteed saa Ilaahay yidhi weeye, dadka Ilahay uu yidhi subxaana wa tacaala xiriiriyana waa goynaya. Wayufsiduuna fil dhulkaana intaa balaaya ku samayna iyo macaasiyo dunuub, dhulkii kharribay. Ulaa'ika kuwaas lahum lacnatu bay leeyihin, inuu Ilaahay lacno oo naxariista ka fogey subxaana wa tacaala bay leeyihin. Walahum waxay leeyihiin su'udaar, daarta tan ugu xun, daarta tan ugu xun oo naaraha bay leeyihiin bu Alle subxaana wa tacaala. Allahu Ilaahay baa yabsudu waasiciye arrisqa irsaaqadda liman yashaau ruuxuu doono, wayaqdiru ruuxuu doonana wuu ku yareeyaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa farixuu gaalada way ku farxeen bilxayaati dunyaa, adduunkay ku farxeen baa Alle subxana wa ilaan aakharo ma rumaysne, aakharo waxba kuma lehe, adduunkaasay ku farxsan iyo. Wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunku maaha, fi laakhirati, fii jambi alaakhirati, haddii aakharo la barbar dhigo, ilaa mataac, ilaa qaliil, wax aad iyo aad u yar mooyeen, adduunku wax kale ma haddii aakharo la barbar dhigo. Wayaquulu aladiina kafaruu, kuwa gaaladaa waxay leeyihiin, lowlaa unzila, maxaa loo soo dejin waayey, calayhi nabiga dushiisa, aayatun oo makhluuqa. Qur-aankii waaka way diidan yihiin, waa aayad makhluuq, min rabbii maxaa looga soo dejin waayey? Qul waxaa tahay Nabi Maxamedow sala Allahu alay wasalam, in Allaha Ilaahay baa yudilu baadeeya man yashaa, kuu doono Ilaahay baa baadeeyo. Aayad kasta haddii loo keeno oo u arko ma ku rumaynayo Ilaahay iyo rasuulka min. Wayahdi Ilaahay wuu hanuuniyaa, ilayhi Rabbi xaggiisa ayuu u hanuuniyaa, man anaaba ruuxa soo noqdo oo toobad keena oo Ilaahay subxaana wa tacala u soo noqdo mar walba, oo hadduu dembi ka dhaco ruuxa dembigu ka dhacay markiiba ka soo laabanay. Aladiina kuwii Ilaahay hanuuni, kuwa Ilahay hanuuniya waa kuwe? Waa aladiina kuwa aamanuu Ilaahay rumey oo watadmainu quluubuhum, quluubtooduna ay ku xasishay, bidikrillahi, Ilaahay xuskiisa. Ilaahay bay rumaysan yihin subxaana, rasuulka, kitaabka, aakhiro. Markaasuu Ilahay quluubtooda dejiyo oy haystaan adduunka wax laysta wixii ugu fiicnaayo oo ah Ilahay inuu qalbiga subxaana wa tacaala xasiliyo ooda welwel iyo walbahaar iyo murug iyo mashaakil dareemay. Watadmainu quluub aladiina, kuwa Ilaahay hanuuniya waa kuwa aamanuu Ilaahay rumey, rasuulka, kitaabka, aakhir, watadma'inu quluubuhum, quluubtoodina ay xasishay, bidikri illaah. Alaa dadow baraaruge, bidikrillaahi Ilaahay xuskiisay tadma'inu alquluubu, quluubta ku xasishay. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, qalbi xasil haddaad doonaysaan oo nolosha adduunka tan ugu fiicana, dikriga Ilaahay badi, dikriga Ilaahay baa quluubta ku xasishaa bu Alle subxaana wa tacaala. Aladiina kuwa aamanuu Ilaahay rumeeyey, wa camiluu saalixaat, acmaasha saalixahana sameeyey, tuubaa janna lahum iyaga u sugnaad, wa xusnu ma'aab, meel loo noqdo meeshii ugu fiicnay bay leeyihin bu Alle subxaana wa tacaala. Tuuba farxatan wa qurata cayn, waana janno un, saas Cabdullahi bn Cabbaas. Mar kalena wuxuu yihi tuuba jan, waana ruuxa farxayuu yahay, Ilaahay kuwa inaga dhige oo ishu u qabowsada waa ruuxa jannada galay. Tuuba farax iyo ilqabowsi baa lahum leeyihi, wa xusnu ma'aab, meel loo noqdo meeshii ugu fiicnay oo jannaha bay leeyihi. Kadalika arsalnaaka fii ummatin qad khalat. Kadalik Kamaa arsalna alambiyaaa qablak, nabadii kaa horreysaan u diray Nebi Maxamedow, baan arsalnaaka kuu diray fii ummatin ummad, ummaddaasoo qad khalad ay tagtay min qablihaa horteed umamun baa tegey, ummado badan baa ka horreeyeyoo waa ummaddii ugu dambaysay. Waxaan kugu diray litatluwa, saad ugu akhrido, calayhim dushooda alladii kii awxaynaa aan kuu waxyoonnay ilayka adig oo kitaabka Ilaahay. Walxaal baan kuu diray hum iyagu yakfuruuna ay diidan yihiinba biraxmaani, magacaaba ma oggola, ama raxmaan falaa nadri bay dhihi jireen. Bismi illaahi raxmaan raxiim haddii rasuulku sala allahu alay slam u qoro, markuu waraa u qoray, waxay dhihi jireen raxmaanka horta baabi ma garanaynin. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala kuwa aan kuu diray wahum yakfuruuna biraxmaan, ilaaha raxmaana maba oggola, magaciisa ma oggola. Qul waxaa tidhahdaa huwa raxmaan rabbi, waa rabbiga, laa ilaaha ilaah xaq cibaadadiisu tahay ma jiro ilaa huwa isaga mooyaan. Calayhi ilaahay baan tawakaltu tala saartaano, wa ilayhi rabbi xaggiisuu mataab noqodkaygu ah, isagana u noqona, wax hadduu iga dhaco isagana u noqona, xaggiisaan u cararay. Aayaddana waxay soo degtay in badan bayna dhihi jireen mar intay aad iyo aad iyagoo u tiro badan shireen ay rasuulka sala allahu alay wasalam kacbada ugu yeedheen oo ay dhaheen waxyaalahan ka codsadeen, dhulkanagu waa ciriiri, buuraha naga rar, noogu bedel sida Shaam oo kale webiyo. Nin aad iyo aad u run badanoo u caqli badan bahaaye noo soo celi ninkii la dhihi jiray Qusay ibnu Kilaab oo noo soo noole oo ha nala hadlo. Waxyaalahaasay nabiga sal Ilaahay subxaana wa tacaala aayadan uu soo dejiyey. Marka Alla wuxuu yidhi walow anna qur'aanan qur'aan suyira haddii la socodsiin lahaa bihi sababtii aljibaal buuraha, aw quticad haddii la gogoyn lahaa bihi sababtii alard, oo waxay codsadeen buuraha naga kaxay oo dhulka webi yar nooga dhig, aw kullima haddii la hadlin lahaa bihi isaga sababtii almowtaa kuwa dhintay intii lasoo bixi haddii laga hadlin lahaa isaga sababtii, lakaana ala alqur'aani jawaabtii wata low qur'aankan u ahaan lahaa. Maxaa yeelay waa Ilaahay subxaanahu kutubtuu soo degay kitaabkii ugu weyn ee ugu fadli badan Baali subxaanahu wa tacaala ee rasuulka ugu fadli badan Ilaahay ku soo dejiyey. Marka hadday jiri lahayd qur'aan isaga sababtii buuraha loo raro oo dhulka loo googoy, ow kullima bihi laga hadliyo bihi sababtii almowtaa kuwa dhintay intii lasoo ay hadlaan, lakaana alqur'aan. Bal waxaasoo dhan Ilaahay samayn mahay, Ilaahayna laguma rumeeye. Lilaahi alamru jamiic, Ilaahay baa amarka iskale. Umuurta Ilahay leena waxaa ka mid ah kuwa Ilaahay garto inuu rumeeyo, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala u gartana inuu gaal noqo oo naarsaa ku galo. Markaasuu Ilaahay subxaana wa taala rasuulka iyo muslimiinta Ilaahay warka ay leeyihiinoo mu'miniin baan noqonayna waxaa naloo sameeyey warkaas ha rumaynin oo ha aaminin. Ilahay wuxuu yidhi afalam yay'as miyaynan ogeyn, yay'as yaclam miyaynan ogeyn aladiina aamanuu dadka Ilaahay rumeeyey oo Nabi Maxamed ugu horreeyay sala allahu alay wasalam, an low yashaau llahu Ilaahay hadduu dooni lahaa lahadanaasa dadka inuu hanuuni lahaa jamiican kulligood. Soo saa ma oga, saa ogaada waa lay dadkan hadduu doono kulligood islaam buu Ilaahay ka dhigan. Walaa yazaalu ka zuuli mahayaan aladiina kafaruu kuwa gaaloobay tusiibuhum inay asiibayso bimaa sanacuu waxay sameeyeen oo gaalnimada ahaa darteed iyo sababteed qaaricatun balaayo weyn, aw taxul ama inay balaayadii weyne degayso qariiban meel ku dhow min daarihim guryahood inay balaayada u soo degayso, xataa ya'tiya wacdullah ilaa ballankii Ilaahay uu ka imanay. Saasay ahaanayaanba Alla subxana ilaa ballankii Ilaahay ka imanayo dhulka oo dhanba laga qaadanay. Ow taxullu waxaa lagu fasiray intaad degaysa Nebi Maxamed adugu qariiban min daarihim ood agtooda imanayso sidii dhacay, xataa ya'tiya wacdullaahi oo qiyaamada ley ama nabiga sala allahu alay wasalam oo Ilaahay dhulka u fog. In Allaha laa yukhlifu almiicaad, Ilaahay wuxuu ballan qaaday ma buriyo oo kama baxo. Walaqad wallaahi ustuhziya waa lagu jeesay Nabi Maxamedow birusulin rusul oo min qabliga ka horraysay, fa amlaytu waan u kortay oo waan u kaadiyey liladiina kafaruu kuwii gaaloobay, uma korasho kadib baan akhadtum qabtaye, fa kayfa siday kaana noqotay ciqaabi ciqaabtay seenu ciqaab kuwa waan ciqaabi baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Adiguna sabir Nabiyullaahi Maxamedow sida ambiyadii hore ay u sabreen. Afaman Ilaahayga huwa isagu qaa'imun taagan calaa kulli nafsin naf kasta kulligeed u taagan Oo maamulay oo irsaaqay oo caafimaynay. Bimaa kasabad maa kasab, iyadii waxay kasbatayba Ilaahayga subxaana wa tacaala og. Kama laysa kadalik, midaan saa ahayn oo waxba ogeyn oo qori ah ma la midba? Afaman Allaha huwa isagu qaa'imun calaa kulli nafsin, naf kastaba maamulkeeda u taagan subxaana wa tacaala, irsaaqaya, wax alla waxay rabta siinaya, ilaalinaya, abuuray markii hore, bimaa kasabad, iyadii waxay kasbatay Ilaahayga subxaana u taagan. Kaman laysa kadalik. Wajacaluu, way yeeleen, lilaahi Ilaahay shurakaa bay u yeeleen, kuwa shirka la ah ayay Ilaahay u sameeyeen. Qul waxaa tahay Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam, samuun bal magacooda sheeg, kuwa Ilaahay shirkada la ah bal magacaab. Am tunabbi'uunahu, ma Ilaahay baad uga warramaysaan, bimaa laa yaclamu, wuxuusan ku ogeyn, fil ardi, dhulka korkiisa? Ilaahay ma og in shirka lala yahay, ma Ilahay baad ka cilmi? Am bidaahir, am taquuluuna, ma waxaad leedihiin bidaahirin baadil oo min alqowl, hadal baadil hoon jirin miyaad leedihiin oo Ilaahay baa laleeyahay? Bidannina waa lagu fasiray, am taquuluuna bidannin, malo oo min alqowli miyaad leedihin? Bal zuyina liladi, bal Ilaahay inuu shirke leeyahay oo wax lala wadaago taa ma jirtee dhaafe oo ka jeesee. Zuyina waa la qurxiyey, liladiina kafaruu, kuwa gaaladaha, makruhum, shirqoolkooda iyo camalka ay samaynayaan iyo rasuulka islaamka intaa shirqoolayaan ayuu shaydaan u qurxiyey. Wasuduu, waa laga awday, cani sabiili, waddadii xaqa ahaydna waa laga awday oo shaydaan baa ka awday. Waman yudlil lahu, Ilaahay midku baadiyo, famaa lahu, male, min haadin u xanuuniyo. Lahum waxay leeyihin gaalo cadaabun bay leeyihin fi lxayaati, adduunka waan ku cadaabay, adduunka waa ku cadaaban yihin, gaalnimadaaba cadaab qalbigay ka cadaaban yihin. Wala cadaabul aakhirati, aakhara cadaabkeeda, ashaddu, kan adduunka ka daran, ashaqu, ka adag, ka dhib badan. Wala cadaabul aakhirati baa ashaqu, ka dhib badan. Wamaa lahum, ma leh, min waaqin, wax ilaaliyo. Mathalu ljannati, jannadii sifadeeda iyo tusaalaheeda, allatii jannada wucida almuttaquuna, taqiyada loo ballanqaaday, haddaan idiin sifeeyo Alla subxaana wasaad ugu shaqaysataan ood u jeclaataan oo ugu diyaargarowdaan oo ugu calfashaan, waan idiin tilmaamayaa. Tajri min taxtiha alanhaar, waxaa hoosta soconaya guryaha iyo geedaha, waxaa hoos soconaya webiyo, caano, malab, biyo, khamro, kuwan adduunka ay magaca wadaagaan. Ukulaha, jannada cunideedu, daa'imun, waa joogto, ma kala go'od, ma dhammaato, lama waayo, lacag waayi mays, lagaa gadi mahay. Wadiluhaa, harkeeduna daa'im isagun, harku weligii zuuli mahay sida harka adduunka. Tilka, taas jannada noocaasa ee sidaasa, cuqba aladiin, waa kuwii cirib dambeedkooda meeshay ku dambaynayaan, itaqow, Ilahay ka cabsa. Tilka jannadaas cuqba aladiina taqow, dadka Ilaahay ka cabsay adduunka markay joogaan, wataa cirib dambeedkooda. Wa cuqba alkaafiriin, gaalada ciribtooda dambe meeshay ku dambayn annaaru. Waaladiina aataynaahum alkitaaba, kuwa kitaabka aan siinay, ahlu kitaab waa kuwada mu'miniintahee, yafraxuuna, way ku faraxsan yihiin, bimaa unzila ilayk, kitaabka lagu soo dejiyay Nabi Maxamed, waa rumaysan, way ku faraxsan yihiin. Wa min alaxsaabi, kuwan gaaladaha ee isbahaysta ee gaalnimada isku raacayna waxaa ka mid aha, man kuwaa ka mid aha, yunkiru, diidi, bacdahu, kitaabka bergi oo maba jira dhahay. Qul waxaa tidhahdaa, innamaa umirtu, waxaa la amray, an acbud Allaha, Ilaahay inaan caabudo, walaa ushrika bihi, Ilaahay aanan cid kale shirko kala dhig. Ilayhi, Rabbi xaggiisaan, adcunnaas, xagga Ilaahay towxiidkiis, cibaadadiis ayaan dadka ugu yeehay. Wa ilayhi, Rabbi xaggiisu, ma'aabi, noqodkaygu ah, mar walba Ilaahay baan u noqonay oon ku xirmayaa subxaana wa tacaala. Wakadalika anzalnaahu xukman carabiy, kadalik sida aan kutubta hore u soo dejinayban, anzalnaahu, kitaabkana u soo dejiyo, xukman xaaluu yahay xukm, xukm weeye laysku xukumo, lagu dhaqmo, carabiyan, luqada uu ku soo degayna waa luqada carabiga. Walaa in itabacta, haddaad raacda Nabi Maxamedow, ahwaa'ahum, kuwan hawadooda, gaalada si ay jecel yihiin haddaad raacdo, bacda maa jaa'aka min alcilmi, markuu cilmigu kuu yimid kadib haddaad hawadooda raacdo, maa laka, melihi, min Allaahi, Rabbi xaggiisa, min weliyin, Ilaahay xaggiisa weli heli maysa subxaana wa tacaala. Cid wax kuu qabat oo xigta ku ah oo wax kuu tarta heli maysa, walaa waaqin, mid ku ilaaliyana ma helaysa. Walaqad wallaahi arsalnaa rusulan baan diray min qablika hor, wajacalnaa, waan u yeelay rasuushii kaa horraysay, lahum iyaga aswaajan iyo waduriy. Waxyaala ay ku ceebayn jireen bay ka mid tahay haweenka buu jecel yahay oo haween buu iska guursanay sala Allahu alay wasalam, carruur buu dhahay.
Ilahi wuxuu yidhi subxana ambiyadii ka horreeyey baa kaa xaasas badan. Wamaa kaana ma uu ahaanin oo uma suurtagala lirasuulin an yaatiya isagu inuu jeebkiisa ka keeno biaayatin aayad mucjizaah ilaa biidnillahi, ilahay inuu doono mooye. Likulli ajalin, ajal la arkaba kitaab bay leh, wax walba oo muddadaba waa qoray. Masiriinta qaybtood taqdiim iyo takhiir baa ku sugan bay dhaheenoo likulli kitaabin, wax kasta oo qoran ajal mudduu leh, mudday leeyihiin, muddadii markii la gaaro waan qaban. Likulli ajalin, ajal kastaba kitaab way qoran tahay. Yamxu llaahu maa yashaa, ilaahay wuxuu doonuu tirtiraaw oo horay u qoran, wa yuhbitu wuxuu doonana ilaahay wuu sugaayo wuu dahay. Ibnu Cabbaas radi allahu canhu ardaa markuu fasiraya wuxuu yidhi afarun baa la tirtirin, lama tirtira buu yidhi shaqaawada iyo sacaadada. Ruuxan waxaa loo qoro looxmaxfuudka u qoran waa ahlunaar laga tirtiri mahay, waa ahlujanna laga tirtiri mahay. Ayuu yidhi waxaa laga tirtirin oo kale ee muddada uu dhimanayo, ajasha uu ku dhimanayo lama tirtirayo iyada. Tii afraadna ma risqiga ahayd, afartaa lama tirtiray. Wixii kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuu tirtiraa wax hore u qoran. Yamxu llaahu maa yashaa wa yuhbitu, ilaahay wuxuu doonana wuu daayey oo tirtiri maayo. Wa cindahu, waxaa ilaahay agtiisa yaallo oo ahaa umulkitaabi, kitaab oo dhan hooyadii waa looxulmaxfuud. Wax kasta oo qoran looxulmaxfuudka kuu qoray oo asalkiisu halkaa wey. Wa imaa nuriyannaka, nabi Maxamedow sala allahu alay sl, haddaan ku tusino, wa imaa nuriyannaka, haddaan ku tusno, bacda aladii kii barkii naciduhum aan ugu hanjabay oo adduunkan haddaan ku ciqaabo oon ku qabanno gaalada, falamru waadix, waabaad aragtayba, arrintuna waa caddahay marka. Aw natawafayannak, haddaan ku dilo oon ku oofsanno annagoon ku tus oy nool yihiin weli, fa innamaa calayka albalaa, adiga waxaa waajibkaagu yahay gaarsiin. Ilaahay wuxuu kuu soo dhiibay inaad gaarsiiso, intaa unba adiga waajib kuu ah, kugu ah. Wa calayna alxisaab, annagaana ka horraynoo la xisaabtamayna alle subxaana wa tacaala. Ilaahayna waa tusay subxaana wa tacaala gaaladii waaweyneedoo ilahay u wada qabtay, kuwana gacantooda ilahay ku qabtay waa bedele intii wey, kuwana ka hor baaba la wada qabtay. Awalam yarow, miyaynan u jeedin gaalada, anna annagu na'ti alarda, dhulka inaanu imanayn, nanqusuha, annagoo nusqaaminayna, min adraafihaa, fiidaheed. Dhulkoodii maalin walba in qayb la qabsanayo, islaamku qabsanaya oo dhulkoodii uu soo yaraanay, soo sidaa ma og, soo saa ma arkaan? Ma Ilaahay subxaana wa tacaala gartaan inuu rasuulka sala allahu alay iyo diintan ilaahay u heelinay oy galaan marka diinta, soo saa uma jeedaan? Wallaahu ilaahay baa yaxkumu xukmiya, laa mucaqiba lixukm, xukumkiisa iyo xukumku ilaahay rido wax ka daba yimaada male, lagama daba yimaado ilahay subxana wuxuu xukumo sida bani aadam. Wa huwa ilaahay sariicu lxisaab, waa mida xisaabtiisu deg deg badan. Waxaa khalqiga isaga cid la xisaabaysa male, ciduu ilaahay kaashanayo oo caawinaysa male, isagaa xisaabay kuwii hore iyo kuwa dambe. Waqad makara, way dhagreen ambiyadii loo soo diray, aladiina min qabli, kuwa rasushooda dhagra kuwan uguma horreeyaan ba alle subxaana wa tacaala. Kuwii ka horreeyeyba saasay ahay oo rasusha u dhagri jireen oo u shirqooli jireen oo u dhibi jireen. Falilaahi almakru jamiica, makriga ilaahay baa dhammaan. Kuwa ilaahay doono unbaa wax noqonayo fulay, kii kalena ilaahay subxaana wuxuu ka dhigayaa midaan jirin, iyagoo ku celinay. Yaclamu ilaahay wuu ogi maa tagsibu, waxay kasbato, kullu nafs, naf walba waxay kasbanayso ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Wayna og ilaahay hortiisayna ugu tag doonto naf walba waxay kasbato, wuuna la xisaabtamay. Wasayaclamu, way ogaan doonaan, alkufaaru gaaladu, liman cuqbadaar, jannada iyo caaqibada wanaagsanee la mahadiyo cidda leh, ma iyaga? Ilaan saasay leeyihin iyagoo gaalaha, annagaa janno galay mise islaamkaa? Way ogaan doonaan. Wayaquulu aladiina kafaruu, kuwa gaalada waxay leeyihiin, lasta mursala, rasuul matid, lasta matid mursala, mid la soo dir. Qul waxaa tidhaahdaa, kafaa billaah, ilaahay baa ku filan, shahiidan markhaati, beynii dhexdayda, wa baynakum dhexdii, ilahay baa markhaati inoogu filan subxaana wa tacaala. Waman kuwii baa ku filan markhaati inaan rasuul ahay, cindahu agtiisa ahayd cilmulkitaabi, kitaabka cilmigiisa oo waa ahlukitaabka kuwada muuminiinta, kuwaana way ogyihiin inaan rasuul ilaahi. Suuratu Ibraahiim waa makiy, waa 52 aayado. Alif laam ra, allahu aclam. Haadaa kani kitaab weeye, anzalnaahu waan soo dejinnay, ilayka adigaan kugu soo dejinnay. Waxaan kugu soo dejinay litukhrija, inaad ka saarto, annaasa dadka, min adulumaati, mugdiyada, mugdiyada inaad ka saarto, gaalnimadu ay kow ka tahay iyo shirkiga iyo macaasida iyo jahliga, ila nuuri, waa iimaanka iyo camalka saara, waa iftiin inaad u saarto.
Biidni rabbihim, Ilaahay garashadii inaad u saarto, iidanka Rabbi iyo ruuxu Ilaahay doono. Ilaa siraadi alcasiiz inaad u saarto baan kitaabka kugu soo dejinnay, Ilaahayga qaalibkaa waddadiis inaad u saarto, alxamiid ee la mahadiyo, Allah Ilaahay waddadiisa inaad u saarto, alladii Ilaahaygii lahu iska lahaa maa fi samaawaati waxa cirar ku sugan, wamaa fil ardi waxa dhulal ku sugan. Waweylun, halaag iyo cadaab wuxuu u sugnaaday lilkaafiriina gaalada, min cadaabin, cadaab xaggii bay weylkaa ku leeyihiin, cadaabkaasoo shadiidin adag. Aladiina kuwa la cadaabaya weyl kale, aladiina waa kuwa yastaxibuuna jecel alxayaata adunyaa bay ka jecel yihiin cala alaakhirati, aakhariya adduun, adduunkay jecel yihin ba Alle subxaana wa tacaala. Gaalka wakaa sifadiisa. Mu'minka marka maxaa raba inuu saa noqon oo aakhariya adduun uu aakharo jecel oo aakharo u dadaal badan yahi, oo aakharo uu u dheerayn badan yahi, oo aakharo uu u fikir badan yahi. Gaalka wakaa Ilaahay muxuu yidhi? Weyl lkaafiriin maca aladiina kufaartu waa kuwa yastaxibuuna alxayaata adunyaa bay ka jecel yihiin cala alaakhira, wayasuduuna dadka intaa u diidayaan can sabiila waddada Ilaah iyo diinta Ilaah, wayabquunaha waddadii Ilaahay waxay la dalbayaan ciwajaa inay qalloocdo. Ulaa'ika kuwaas fii dalaalin bay ku dhex jiraan baadi baciidin fog, xaqa ka fog. Wamaa arsalnaa maanaa dirin min rasuulin, rasuul maanaa dirin, ilaa bilisaani qowmihi, luqada qoomkaa loo diray ayaan ku diray. Sida Nebi Maxamedow sala Allahu alay wasalam aan kuu diray, dadka laguu diray adoo luqadooda ku hadlay carabiga. Waxaan rasuul walba dadka loo diray luqadooda mid ku hadlaya uga dhignay waa layihi liyubayina, rasuulku suu ugu caddeey lahum dadkaa loo diray suu xaqi ugu caddeey. Hadayna safgalayn maxaa loo isku caddaynay? Fayudilu llah, Ilaahay wuu lumiyaa isagoo rasuulkii ka dhigay dadka loo diray mid luqadooda ku hadlaya. Fayudilu llahu, Ilaahay markaasuu lumiyaa man yashaau kuu doono, wayahdi wuu hanuuniyaa man yashaa, wa huwa Ilaahay alcasiizu alxakiim. Walaqad wallaahi arsalnaa waan dir Muusa, Nabi Muuse, biaayaatinaa baan la dir, aayaadkanagii mucjizadaha baan la diray. Waqulnaa waxaan ku nidhi an akhrij saar qowmaka qoladaada min adulumaati ka saar ila nuuri u saar. Wadakirhum mar walba xusuus reer Bani Israiil, waxaad mar walba xusuusaa biayaami illaahi, nicmooyinka Ilaahay, nicmooyinka Ilaahay ee waaweynaa ee Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, oo ay ka mid tahay Fircoon Ilaahay inuu ka qabtay oo halaagay. Nicmooyinkaa xusuusi sida Ilaahay u caabudaan oo Ilahay u jeclaadaan. Ina fii daalika, nicmooyinka tirada badan ee reer Bani Israa'iil la siiyey, laayaatin baa ku sugan likulli sabaar, mid kasta oo dhibku markuu ku dhaco sabir badana, shakuur markuu nicmo helo shukrin badana. Wadkur Nabi Maxamedow xus id waqtiga qaala uu yihi Muusa liqowmi udkuruu nicmat Allah. Ilaa Ilaahay baa yidhi wadakirhum biayaami illah. Udkuruu xusuus nicmat Allaahi calaykum, nicmada Ilaahay korkiinaya, eed waktigii xusuusa waa nicmadii ugu weyneyd, anjaakum Ilaahay uu idinka badbaadi min aali Fircawn, Fircoon iyo kuwiisii markuu Ilahay idinka badbaadi. Yasuumuunakum way idin dhadhansiinayeen su'aal cadaab, cadaabka kan ugu xun, waydabixuuna waa kane way gowrgowracayeen abna'akum wiilashiin, wayastaxyuuna way daynayeen nisaakum gabdhihiin. Wa fii daalikum badbaadintiin, badbaadada Ilaahay uu cadaabka noocaasa ciqaabta saa u ahayd walaa idinka badbaadiy, fii daalikum kiina waxaa ku sugan balaa'u nicmo oo min rabbikum xagga Rabbigiin idinka timid, nicmadaasoo cadiim weyn. Waid taadana, wadkur Nabi Maxamed xus id waqtigii taadana uu Ilaahay taadana uu ogeysiiyey rabbukum rabbigii, markuu Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadamka ogeysi oo muxuu Ilaahayna ogeysi? Lain shakartum bale, haddaad igu shukridaan nicmooyinka tirada badaneen la tira koobi karin sida Ilaahay oo dhowr meelood ku sheeg, haddaad ku shukridaan oo ruuxu ugu horreeya inuu muslim ka dhig Ilaahay subxana inuu islaam kaa dhig. Dadka markuu abuuray gaalu qayb ka dhigay, islaam baa Ilaahay kaa dhig. Waa inaad nicmadaa in badan xusuusan oo Ilaahay ugu shukri ood ku faraadayg oo Ilaahay ku adeecdo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala lain shakartum laaziidannakum, haddaad nicmadan idin siiyey ku shukridaan, ogaataan, Ilaahay ku garataan, ku jeclaataan, ku adeecdaan, waa idin badinay. Nicmada noocay doonayaan, nicmada hadduu Ilaahay ku siiy, ummadda siiy, magaalada siiy, ruuxa siiy, hadduu ku shukriyo Ilaahay subxana wa ballan buu u qaaday inuu badinay. Walaa in kafartum, haddaad nicmadii Ilaahay ku kufridaan ood garan weydaan oo Ilaahay ku caasidaan, ina cadaabii ciqaabtaydu la shadiidu way daran. Wa qaala Muusa wuxuu yidhi in takfuruu haddaad kufridaan antum idinka iyo waman fil ardi makhluuqa dhulka ku sugan jamiican kulligiin, fa ina Allaha laganiyun xamiid. Ilaahay subxana waxba yeeli maysaan, waa hani, khalqigiisa Ilaahay uma bahan, waxba looma taro.
Xamiidun, mar walbana waa maxmuud oo iska mahadsan. Alam ya'tikum, war gaalada alla miyuunan idiin iman naba'u ladiina kuwii warkooda min qablikum idinka hori, kuwaasoo qowmi Nuux wa Caad wa Thamuud waaladiina min bacdihim iyo kuwii ka dambeey, laa yaclamuhum tiradooda ma yaqaan ila Allahu, Ilaahay mooye. Jaa'adhum waxaa u timid rasuulunbaa waxay ula timid bilbayinaat, daliilo cadcadoo caddaynaya rususha inay rusul Ilaahay yihiin. Faradduu aydiyahum, gacmahoodii bay ku celiyeen fii afwaahi, afafkooda, oo intaasoo macno lagu fasay oo ay ka mid tahay gacantay qaniineen, ciil iyo caro ay rususha u qabaan bay farta qaniineen. Faradduu aydiyahum, yaab dartii bani aadamka lagu yaqaanaaye bay afka qabsadeen lagu fasiray. Faradduu aydiyahum, rusushii bay dhaheen afka naga qabtoo mar damba waxaad ku hashaan ha ku hadleen, intaa waa lagu fasiray. Faradduu aydiyahum fii afwaahihim bay ku celiyeen. Wa qaaluu, waxayna dheheen, innaa annagu kafarnaa, waan diidnay, bimaa ursiltum bihi, waxa laydiin soo dhiibay. Waxaad leedihin Ilaahay baa noo soo dhiibay, waa diidnay. Rusul ma tihiin, waxaad wadataan ma aha mucjizo, Ilaahay hadalkiisi ma aha, aayad ma aha. Wa innaa annaguna bay dheh la fii shakin, shaki baan kaga sugannahay, mimaa tadcuuna, rususha o dhan saasaa lagu yidhi, waxaad noogu yeeraysaan waan ka shakisannahay, ilayhi xaggiisa, shakigaasoo muriib weliba weyn. Wallahu aclam, wabillaahi altawfiiq.